Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan dhammaantiiba meel walbo aad dunida ka joogta. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: muxuu yahay weerarka la qorsheeyey ee Maraykanka iyo maamulka shuftada ay wadaan ee ka dhanka ah jamhuuriyadaha Masar iyo Turkiga? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Koobka adduunka ee kubadda cagta oo qarka u saaran foodo culus inuu wajaho, inkastoo aan ciyaartooy ahayn, laakiin Iiraan waxa lagu hayo Ciraaq ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Sirdoonka maamulka burcadda oo si yaable u basaasaya mas-uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka. Maxaa loo basaasayaa? Maxay bi'iyeen? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Hogaamiyaha ama madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhigiisa madaxweynaha wadanka Ukraine iyaguna weli dagaalo culus ayaa dhex maraya, xaalkana qaala qowseni oo adna ayuu maraya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waa sidee xaaladda guud ee caafimaadka hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Isaguna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah weerar culus oo ay qaadeen ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ka dhana, sida laleeyahay, qaar ka mid a talisyada iyo markaasi wadanka Maraykanka, weliba gaar ahaan saldhigyadii la burburiyey oo mar kale isku hor fadhiyaan Maraykanka iyo Iiraan. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad kanaalkana soo booqato, subscribe-ta hanagala tegin, followna bare markaasi siyo noo soo dhawow oo saaxiibadeeda ka mid noqo. U duceeya wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay balaayada nooga dulqaado, dowlad xoog leh oo islaamiya oo sunniya oo shaaficiye ah, hogaamiyaasheenu ay la mid yihiin Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Alayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis, inuu Ilaahay wadanka nooga dhiibo ee jawaasiistan iyo calooshood u shaqaystayaashan hadda nagu habsada inuu Ilaahay dhan noo dhaafiyo. Dadka muslimiinta ee xabsiyada ku jira cadaaban ee cadowga iyo munaafiqiintu ay cadaabayaan meel walba ay caalamka ka joogaan, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xabsiga ka soo sii daayo. Inta xanuunsan inuu Ilaahay noo caafiyo, inta wanaag iyo iyagu rajaynaysana Ilaahay wax badan oo kheer laha siiyo. Waa hagaag, aad u mahadsantihiin. Inta sidoo kaleeto de guurkoodu miiska saaran yahay, wax barakala iyo darji iyo sharafi karaamo dheeraada sii raadinayana, iyagana u duceeya, Allah u fududeeya. Waa hagaag, waa aad u mahadsantihiin. Aan ku horumarno wargeyska la yidhahdo The Maarif ee ka soo baxaa dhulka xooga lagu haysto ee xoogaga burcadda ay maalgeliyaan ayaa sheeko cajiiba soo saaray. Marka wuxuu leeyahay waxaa socda awood military oo si deg deg ah ku socota oo ay wadaagayaan Turkiga iyo dowladda wadanka Masar. Laakiin su-aal, labadan wadan waxaa lagu haysto markaan idiin sheego, daawadeel, waa yaabasaa. Waxaa la leeyahay labadan wadan horta asal ahaan totally-ba Turkiga iyo Masar isma arki karaan, iyaguna isma nacayaane. Labada shacab waa laba shacab oo muslimiina weeyaane, jawaasiista maamulaysaa la wada samaystay. Marka weliba kan Turkigaaba xoogaa roon oo shacabkiisu ay dooranayaan, laakiin kan Masar jooga isagoo waa akbaru ibliis ayuu ka mid yahay fi yani ru'asaa bilaad alislaam wax hogaaminaya. Marka ashaydaan akbar baa la isaga waa akbar munaafiqiinta ninka ugu sarreey weeye Cabdulfatah Sisi haddaa maqashid. Marka waad la socotaa, marka wadankaas iyo ummadda muslimiinta ee joogtaba cadaab ayuu ku hayaa, sida boqorada calooshu buurbuuran lahay jawaasiista ah ee wadamada Khaliijka maamulaya oo kale weeye isaguna. Marka isagu marka eeg siduu daacad ugu yahay maamulka burcadda ah ee shuftada ah, maba la sheegi karaba. Siduu Ilaahay Nebi Maxamed daacad ugu ahaa si ka daranba Yuhuuddi iyo cadowga wuxuu daacad ugu yahay. Waxa uun u qaabilsan yahay burburinta iyo naafaynta iyo cadaabid cadaabta la cadaabo ummadda muslimiinta ah. Marka waa isaga iyo Netanyahu waxa weeye waa Fircoon iyo Haamaan weeye. Marka waxba mu kala duwana alaa taxaal. Marka labadan wadan maxaa iska galay? Waxaa lagu haysta, waxaa laleeyahay waay labadiina wasaaradood ee gaashaandhigga ay u heshiinayaan, ay wax u saxiixayaan. Weliba arrinta waxay imaanaysaa iyadoo mujrimka waddanka Masar maamulaya Sisi la yidhahdo, huwa alibliis alakbar, yacni uu dalbanayo nidaamyada difaaca ee dowladda waddanka Turkiga ay samayso. Marka sababtuu dalbanayaana waxay tahay isagu sanadkii waxaa la siin jiray 300 ilaa 2 bilyan oo dollar, ilaa iyo 3 bilyan oo dollar ayaa la siin jiray si uu Israa'iil amarkeed usii qaato, uu addoon usii haado Hubna qaarna waa loo siin jiray, qaarna lacag ahaan ayaa loo siin jiray. Marka isagu waa shaydaanul akbar baa la yidhaahdaa. Isaga iyo kan Abuduba jooga iyo kan Baxrayn jooga iyo kuwa Kuweet jooga iyo Sacuudiga isma dhaamaan. Ashaydaanul akbar wa awlaaduhu ayaa la yidhaahdaa. Marka alaa taxaal, marka waxaa looga hanjabayaa, marka maalmihii u dambeeyeyba waxaa laleeyahay waxaa jiray xoogaa iskaashi ah, maxaa yeelay way shaki qabaan. Masar weligeed Turkiga ma aaminayso, bal ee dowladda Cuthmaaniyiinta xataa berigii ay joogtay dhibaatadan way dhexi teelle Masar iyo dowladda waddanka Turkiga. Marka Masaaridu marka intooda badanba dee waa dad muslimiina, shacabka kama hadlayo, laakiin nimanka mujrimiinta ah ee hadda talada haya isma jecla. Weliba Erdogan inkastoo uusan ahayn, laakiin waxaa loo tiiriya xoogaa siyaasadda ururka Ikhwaan Muslimiin la yidhaahdo inuu u janjero. Laakiin berigii hore ahaan jirtayo, intaan magaalada Gaza ceebta ka dhicino, intaanan barano ayaa la oran jiray waa ikhwaan wax noocaase. Hadda ikhwaan ma jira, isaga iyo Netanyahu waa ikhwo shaydaan waaye. Marka waxba meesha uma yaalan, waa jawaasiis, waa isma dhaantiyo dhasheeda weeye Erdogan iyo Netanyahu iyo haddii laba ku roo yahay habaha kala qaaqaadeen Salmaan iyo Zayid iyo Israaci, waxaasoo dhan waa shaydaan iyo awlaadiisa weeye. Marka laakiin intaan magaalada Qaswaheeda dhicino dee ayaanu de moodayn inay muslimiin yihiin, wayna sireen hadda. Laakiin ninkii diin iyo caqli iyo akhlaaq yaqaano waa la ogyahay waxay yihiin. Turkiga iyo Masar labadoodaba Israa'iil bay u shaqeeyaan. Waa hagaag. Marka waxaa lagu haystaa Israa'iil weeraraysaan maaha, awood militariya dhisanaysaan. Waa u dhisanaysaan awood military, anay diyaar garoobaysaan miya? Waa idin ogahay. Ha, waa sax, hadda baari baa tihiin oo ciyaalkaygii baa tihiin oo jawaasiis baa ii tihiin, laakiin berri waxaad noqon doontaan anigu ma garanayo. Waxaa laga yaabaa in laydin afgembiyo oo nin xoog leh oo muslima saalix inuu idin afgembiyaa dhici karto. Marka ciidankan in lasii daciifiyo mooye, ciidanka Turkiga iyo ciidanka Masar oo xoogeysto aniga wadkay baan u arkaa. Marka hadda waa saxa, way ii shaqaynaysaan, hadda ana addoommo ii tihiin, laakiin berri dambe waxa dhici kara anigu aqaanaa. Afgemi baa laydinku samayn karaa, dad macanaba waddanka la wareegi kara. Adinku hadda jawaasiisaa tihiin. Marka ciidankaas xoogga leh haddii hadhow qof muslim ah oo macno lala wareego, dee anaa la igu dilaya. Marka hadda waa inaad ciidankiina sideeda banaanba ama wax qof kasta oo muslima oo maanta adduunka joogo oo ciidan leh waa inuu ciidanka shuftada ka hooseeyaa 90%, waa inuu ka hooseeyaa ciidanka shuftada. Maxaa yeelay ciidan la dhisay oo muslimiin kan hadda joogo wuxuu doona ha ahaado, laakiin dadku waa muslimiin, waan isbedeli karaan. Watilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Ilaahay inuu bedela 2 daqiiqa kuma qaadanayso, waa aad bay u dheer tahay weliba. Marka maxaa marka Israa'iil, maxaa Masar iyo Turkiga looga hanjabaya? Waxaa laleeyahay ciidan baad dhisanaysaan, nidaam difaaciyaa isweedarsanaysaan, hawl baad wadaan. Weliba maamulka shuftada ah intaa keli kuma ekaanine, Maraykanka ay telefoon ku dhifatay: war miyaad war haysaa? Masar kor bay isku qaadaysaa, Turkigay la madoobaysaa, ciidamo xoogle baa la dhisayaa, halis baan ku jiraa. Berigii la aas aasi jiray iminka halisteedu ka daran tahay, waa la iqaadanaya. War Maraykan, war Maraykan hadda yaa ka baqaya? Allaha barakeeye. Wiilashii ilaalada kacaanka yoar ku farxashay, xogaga reer Falastiin baa waa hore dubtay. Maraykan hadda yaa ka baqa? Maraykan hadda dabadiisa banaanka taal, isagaa raadinaya wax dabada u daboola. Marka laakiin de doqoniyada ayaan maleh beriga la kala adkaan jiray bay ogaatay, maalinkii laga adkaaday bay xasuusataaye iyadu inay Ilaahay leedahay oo maalin adkaan doonto wax booska ugu jira maaha. Alaa itaxaal, marka waxaa laleeyahay hawshaas aad bay u adag tahay. Nimanka dhibaatadaasa ku socota. Weliba wax allaale wixii safiiro ahaa oo dowladda waddanka Maraykanka u joogay Bariga Dhexe waxaa loo diray jawaasiistooda inay war dhab ah ka keenaan dhaqdhaqaaqa militariya ee Turkiga iyo haddii laba Kuuriya Masar ay wadaan. Ilaahu arama calamu islaami u wadaanba, iska daa inay Israa'iil weeraraan. Waa hagaag. Marka de waxaan leeyahay seed u dhaqaaqijin kartaan, seed wax u samaysan kartaan ayaa la leeyahay. Marka bal waayahay, waynu arki doonaa wixii dhaca. Ilaahay Allahu mustacaan. Ilaahay sidan gudnimadan iyo yani shurunshuurnimadan Ilaahay naga soo gaaro. Inagu haddaan Soomaalinahayn haddee warka maba jiro. Waxa weeye xaalka Ilaahay unba gacmaha un baan kor u taagaynaa. Ahay, waa hagaag. Laakiin dhinaca kale waa sida hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Aayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamani, 48-dii saac lasoo dhaafay warar badan baa soo baxayay oo hay-adaha Maraykanka weydiinayeen oo laislahaa odayga labada lugood baa la jaray, maya lug baa go-an, barnaamijyadaasaa la isdhex marayay. Laakiin waxaa la wariyey inuu maalinkii dagaalka 28-ka bishii February ee burcadda iyo Maraykanku ay weerarayeen Iiraan inuu dhaawac gaaray ayaa la sheegay. Dowladda waddanka Iiraanna dee maba qarinba, laakiin dhaawacaas waxaa la waa laga bogsaday. Lugta mar baa la isku dayay in la gooyo, laakiin hadda waxaasay ma jiraan oo waa la dabiibay, waana ka kacay. Waxaa la leeyahay xali dhaley buu ka noqday. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, waa nin haliyey ah ummadda muslimiinta ee maanta.
Ayatullaahi Mujtaba Cali Khamenei iyo reer Yeman iyo reer Falastiin iyo reer Libnaan mooye, caalamu islaam intiisa kale maanta jawaasiis bay noqdeen kuwa hadda jooga. Bal iska daa wax kale, xataa yani waxay ka liitaan maaqaan inhum ilaa kalancaami, xoolahay ka liitaan, dabadhilifnimo waa dhaafeen. Berigii Tataarka adduunka soo weerari jiray, kuwii caalamu islaami sheegan jiray, madaxdoodii siday adilo u ahaayeen bay kuwan kumaan kun oo marke kama garanaysa ka hooseeya. Bal aduu qiyaas, nin kule waddankaaga weeraraya, adaan ku duminayaa kule, nin kule ciidan ma dhisan kartid, nin kule lacag ma yeelan kartid, nin kule xoog ma yeelan kartid, adiguna aad hayeel leedahay. Ka waran war xoolaha xataa qaaraa diidan la hogaamiyo oo magaranaysaa dagaalkaa la hor yimaado. Marka kuwaas xaalkooda allaa og. Calaa itaxaal, caafimaadkiisa aad ayuu u sarreeyaa sida warbaahinta dowladda waddanka Iiraan ay warinayaan. Dhaawacaana dee markii ugu horreysayba waa la warinayay, laakiin wax uu dhutiyay iyo wax uu hadda dhibaato ka soo gaartay ma aha hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaag. Iiraan iyo Maraykanka waxaa la yidhi waraaba kutaag waxaa la yidhahdaa jirto, moogtahay. Sida telefishinka CNN uu warinayo, Maraykanka wuxuu rabaa saldhigyada Iiraan burburisay ee wadamada Carabta ku yeelay, nimanka caloosha ushaqaystayaasha duubka waaweyn ee jawaasiista ah. Allow yaa shucuubta dhibaateeyey oo shucuubtooda dilay? Allow yaa dadka muslimiinta u xoog badnaaday, gaaladan u nacamleeyey ee u nuglaaday? Falacna Allaahi calayhim. Marka waxay ku leeyihiin Iiraan ba waxay leedahay saldhig dambe oo Maraykan leeyahay oo la dayactirayaa ma jiro. Saldhigyadaas meeshaas horta waa inaad ka guurtaa. Maraykanow, nabad ma rabtaa? Waa inaad wadamada Khaliijka isaga guurtaa. Saldhig meesha kuugu yaalo oo dambe oo la dhisayo oo la dayactirayaahe ma jiro. Maraykankana wuxuu leeyahay, siduu Scott nin la yidhaahdo oo xogayaha difaaca Maraykanka, weliba wasiirka ma aha, waa ninka u qaabilsan weeye, yani ciidankii umuurahooda, xogayaha wasiirka weeye. Marka waxay isku dayayaan in lacag tira badan la diyaariyey oo Maraykanku uu rabo saldhigyadii Kuwait iyo Baxrayn iyo magaranaysaa Imaaraadka Carabta in dib loo dhiso. Budgetkooda waa la soo qaaday, lakiin Iiraan waxay leedahay saldhig la dhisayaa ma jiro. Haddaad saldhigyadaas gacan saartaan, diyaaradaheen darooska tabti weeye. Annagoo aan heshiin oo aan wax isku ogaan, walle aan saldhigyadaani la dhisin, hanaha ka yaabin bay leedahay. Maxaa yeelay saldhigyada hadda haddii hadda la dhiso, anigaad beri dambe igu soo weeraraysa. Marka dumintooda qarash igaga baxaye, inaad dhistaan haku magaranaysaa, haku fikirinay leedahay. Dowladda waddanka Maraykankana dhaqaale tira badan ayay u diyaarisay, inkastoo laleeyahay haddii ay mar Iiraan diiday in saldhigyadaas la dhisaahe, uma bannaan doonto Maraykanka inuu ku dhiirto saldhigyadaas inuu dhisto. Calaa itaxaal, Iiraan marka waxay leedahay lama dhisayo. Eeg, cafwan, adduunka waxaa la maraya xeer Maraykanka laleeyahay saldhigyadaadii ma dhisan kartid, dumintooda qarasha igaga baxay laleeyahay. Waa inaan hela haddaad dhisaysid xitaa ooba aan ku ogolaado qarashkii aan ku dumiyey, waa inaad marka hore isiisaa. Markaas ayaa laga yaabaa inaan ku garaabo aan ku ogolaado inaad markaas saldhigga dhisatid, in kale inaan kuu garaabo, laakiin inta ka horeysa ma dhisi kartid. Maraykanka wuxuu leeyahay hataa tusaalahaan qalabka lasoo daabulaya ciidanka Maraykanka ee saldhigyadaas lagu dhisayaa, xaggee laga soo daabulayaa, xaggee lasoo marinayaa? Taa laftarkeeda waa laisku haystaa. Maxaa yeelay Xuutigaa meeshan diyaar ku ah, Iiraanna waa diyaar. Weliba haddana waaba sii xumaatayo, duqaynta magaalada Bayruut baa socotay. Iiraan aad bay u caraysan tahay, ciidankeedana waa diyaar. Saacad batan ka dambaysana waxay isku diyaarinayaan duqeymaha iyo weerarka inay kordhiyaan. Marka yani dagaalkiiba waxaa laleeyahay weji kale ayuu yeelanayaa. Waxaase jirta madax badan oo Carbeed oo Khaliijka ah oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo ma Imaaraadka iyo Baxreyn iyo Urdun ay ka mid yihiinoo aad Maraykanka u daba nacamleynayo ayaa ku jirta, deebala ku rooye Morocco iyo wadamo badanoo waxaa jirta. Morocco kan joog waa Ibliis, 42 sano, 52 sano uu joogaa. Shacabka reer Moroccona dee xaalkooda waa la ogyahay. Isaga iyo wiilkiis waxay marayaan heer ay yidhaahdaan dadka noo sujuuda ayay marayaan. Marka xaalka Allah mustacaan, waa isma dhaamaan caalamulislaami waxa jooga oo dhanba maanta, ilaa man raxima rabbi. Calaa xaal, marka waxaa laleeyahay Maraykanka marka waxaa laga rabaa in canshuur laga qaado. Saldhigaygii baan dhisanayaa, waa inay Iiraan ku fasaxdaa, agaasaa la marayaa. Ilaalada kacaankana waxay leeyihiin waxaas ha ku daarina. Dhinaca kale, Ukraine iyo Ruushkana dagaal weerweeraha ayaa ka dhexeeya. Dowladda wadanka Ukraine ayaa duqeyn culus ku qaaday gudaha wadanka Ruushka, iyadoo diyaarado drones ay isticmaalaysa, halkaasoo la werinayo khasaaro culus inuu jiro. Laakiin si lamida ciidanka dowladda wadanka Ruushka iyaguna shirkad weyn ama warshad weyn oo korontada ayay duqeeyeen oo nuclearka ahaydoo korontada laga dhalinaya, iyaguna dukum daakum ka dhigeen. Weliba waxay duqeeyeen goobihii shidaalka. Midda kale, dagaalka dhulka ah ee koonfurta iyo waqooyiga iyo bariga iyo galbeedka ka socdana, ciidanka wadanka Ukraine waxaa laleeyahay xaalkooda aad ayuu u liitaa. Madaxweyne Volodymyr Zelensky oo ah madaxweynaha wadanka Ukraine ee waqtigiisi waa hore dhammaaday ayaa barinaya dowladda wadanka Maraykanka arrinta si degdeg inay usoo farageliso oo ay xaaladu tahay ama ay marayso meel aad u adag. Wuxuuna leeyahay haddii aanay si degdeg ah dowladda wadanka Maraykanka usoo faragelin Ukraine, xaalka waa liita. Wadamada reer galbeedka iyo ururka Midowga Yurub iyaguna isdiyaarin bay ku jiraan, laakiin waxay leeyihiin si aan isaga difaacano dowladda wadanka Ruushka 14 sano ayaan u baahannahay, maxaa yeelay gantaalada iyo waxaa la haysta iyo hubka oo hadda gacantooda ku jira kuwa Ruushka waxba looga qaada maaha. Ukraine ba hore kaga ceeboobeen. Marka gantaaladii xataa gantaalada ka hortagi jiray waaba iska dhaafay oo dowladda wadanka Ruushka Ukraine haddii la siiya xataa maxay u tarayaan? Oronishka la isticmaalayaa, gantaalo guuxooda ka dheerayaa la isticmaalayaa, hub kale oo casriya la isticmaalayaa, diyaarado drones oo Iiraan iyo Ruushku si wada jira u sameeyana la isticmaalaya. Marka Ukraine waxay u badan tahay, sida khubaradu ay leeyihiin, inta la gacan ka baxday ay gooray ahaataba sida ugu dhaqsiyaha badan Ruushku inuu la wareegi doona. Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin. Wararkan wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo haddii Alla ka dhigo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.